Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah ninkii dhammaa ee aan ka sugaynay amniga dalka. Dal ma jiray adigu gobolka Banaadir, dowladdu meel kale ka talisa ma lahane. Gobolka Banaadir ninkaan islahayn amnigeeda ayuu sugayaa. Waxaan ula jeedaa taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay safiiro inuu sawiro albunno ah ka diyaarsado. Maalin kastaba safaarad ayuu hortaagan yahay, ila sawir, igu sawir, safiirkaanaan qaabilay, safiirkaanaan la kulmay. Maxaa iska galay taliyo booliis iyo safiiro? Waxay tani qayb ka tahay fashilka dowladnimo ee maanta inoo muuqda. Haddii qof walbaba loo magacaabo hebel ayaan ku xumaynaya, hebel ayaan ku jebinaya, magaalo hebel ayuu rabshado igaga samaynaya, ceebtaa mooyaane wax kale oo la sugayo ma jirta Soomaaliya. Sababta Asad Cismaan Cabdulaahi taliyo booliis 30 khamiis kadib looga dhigay iyo waxa loo magacaabay waa kaaf iyo kala dheer. Ummaddii waa lagu ciyaarayaa. Nin kastaba ma oga darajada uu wado ama xilka uu hayo. Yaa u maqan ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed yaa u maqan? Fashil amni. Horey waxaan u ogeyn fashil siyaasadeed, hadda waa fashil amni. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 18-ka bisha 10aad 2024. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hiifin, wax alla iyo wixii jira oo muuqda bulshada Soomaaliyeed la wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin kastaba wuxuu xil iyo darajo u siinayaa, wuxuu ii jebinayaa hebel iyo hadda ka hor ayuu dartay u caytamay ama waxaan ku jebinayaa magaalo hebel. Asad Cusmaan Cabdulaahi in laga dhigo taliyaha booliiska Soomaaliya darajo uu asaga mutaystay ma aha, takhasus uu leeyahay laguma dooran, ee waxaa lagu doortay wuxuu noo jebinayaa, rabshad nooga dhex dhalin doonaa maamulka Puntland, Siciidaniyaan ku xumaynayaa, Puntland aan ku burburinayaa ayaa horta Asad Diyaano looga dhigay taliyaha booliiska. Darajo gooniya lagu xusho meesha ma yaalo. 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhimashada shacabka iyo ganacsatada iyo qof walba oo Muqdisho lagu dilay, markaynu kasoo tagno safiirada uu sawirada la gelayo, Muqdisho 30 maydaa taalla. Markuu intaanu sawira hadda uu safiirada taliyaha booliiska uu la gelayo midba mar, 30 qof oo mayda oo weliba nabadiidku uu dilay ayaa Muqdisho yaala. Kollay taliyo booliis Soomaaliyeed oo ku magacaabaya, laakiin Muqdisho keliya dowladdu ka talisaaye, nin aanan sugi karin Xamar amnigeeda, qaraxyada iyo dilalkuna ay labalixaadsadeen, ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay safiir hebel sawir la gal, igu sawir, safiirkaanaan qaabilay, safiirkaanaan u tegay. War maxaa iska galay taliyo boolis iyo safiir? Maxaa iska galay? Maxaa taliyo boolis ka galay inuu safiir qaabilo? Waxay ku tusinaysaa Damu Jadiid dowladnimo iyo iyaga inay kala dheer yihiin. Qof kastoo maanta Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayo wax uunbaa ka qaldan sida hadda muuqata. Magaaladii Muqdisho ahayd walwal fara badan ayay wajahaysaa. Marka hore waxaan ogeyn fashil siyaasadeed, waxaan ogeyn dowladdii oo dhinac kastaba, hadday ahaan lahayd xiriirkii dibadda, arrimihii gudaha, xiriirkii bulshada, xiriirkii federaalka, meel kastaba fashil ka soo wajahay. Wax yar unbaa dowladda loogu xilin jiray markii hore, wax yar oo amni ah oo caasimadda ka jiray, ayadiina farahay ka baxday. Maalintay ugu yar tahay shan ama lix qof aa Muqdisho lagu dilaya. Laamihii amnigana taliyaha booliiska waxaa noogu magacaaban Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo safiir inuu qaabilo keliya meesha u fadhiya. Waxaa noogu magacaaban nabad sugidda Soomaaliya Sambaloolshe oo aflagaado Daarood wax loo siiyey. Sambaloolshe maxaa taliyaha nabad sugidda looga dhigay? Wuxuu noo jibiyey ama noo caayaa beesha Daarood, Hawiyow ammaanaa, Saciid Daniyaan ku xumaynayaa.
Ninkaan Daarodow caayaa xil sii. Sugidda amniga caasimadda ma lagu sugi karaa? Dal kale gacan laguma hayee, dal kale gacan laguma hayee, keliya Muqdisho ma lagu sugi karaa? Hebel aan ku xumaynaa, hebelow ii caayi jiray. Waa fashil kaloo amni oo xanuunkeeda leh ummadda Soomaaliyeed. Marka rajada dowladnimo ee 2026 ay madaxdaynu tiraahdo qof iyo codaa lagu gaarayaa waa 30 meyda iyo taliyo safiir la sawira. Iswaafaji 30 meyda oo weli Muqdisho taalla iyo taliyihii booliiskee nabadda loogu talagalay inuu sugo oo safiir isla sawiray. Waxaa lagu leeyahay marka dalkan qof iyo cod gaarsiinaynaa, dalkan qof iyo cod gaarsiinaynaa. Muqdisho amnigeeda ma sugi karno, dalkan qof iyo cod gaarsiinaynaa. Taliyaha booliiska safiiro ayuu waqti gelinayaa, dalkan qof iyo cod geynaynaa. War Damul Jadiid cid maanta ay isxaan u hayso ma ii sheega? Sifo qabiilaan idinkula hadlayaa. Hawiyow, maxaad ka faa'iideen durbaankii qabiil ee uu Xasan Sheekh idiin dhiibay? Maxaad ka faa'iideen? Nacaybkii Farmaajo maxaa laga faa'iiday? Maanta waxaan u jeednaa foolxumo, ciidan iyo jabsan. Fiiri meydadka u yaalla ciidanka booliiska iyo tacsida u taalla iyo madaxweyne aan u quurin inuu xitaa cambaareeyo, tacsi aan u quurin oo aan tilaab qaadayn, iyo booliis niyo jabsan oo meydad u yaalla, shacab ka daranoo ganacsatadoodii iyo dadkoodii lagu ugaarsanayo waddooyinka caasimadda oo iyagana warwarsan. Oo yaa loo talinayaa marka? Yaa maanta hormuud loo yahay? Cid bini aadan haddana dhag jala kuusinaysa ma jiro. Madaxweynihii gabadhiisa aroos u ah, madaxtooyadii sidaas ubaxyadii ayaa saa meel walbaba lagu sharaxo, la leeyahay gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la guursanayaa. Ilaa iyo weli madaxtooyadu waa aroos. Abwaan qiimo badan baa geeriyooday, waa loo tacsiyey waay. Waxaa la yidhi loo joojin maayo. Hadda booliiskii dhinta loo joojin maayo la yidhi, shacabkii la dilina waxaa la yidhi loo joojin maayo, dhiigga Muqdisho qubanayana waxaa la yidhi loo joojin maayo. Waxaan ka baqayaa mar dhow inay yidhaahdaan ama ay ku dhaqmaan dhaqanno kale oo intan ka xanuun badan kana foolxumo badan. Rajadii aanu sugayna 4 sano kadib waxay ahayd waddan nabada iyo horumar aynu horay u soconno. Hadda gadaal gadaalaan u socnaa. Nabadii farahay ka baxday, isku hallayni ma jirto, qabiilka iyo qabyaaladdu erkaasay maraysaa, dowladnimadii waa lagu ciyaaray. War adduunyada intii aan joogo weligay ma arag Soomaaliya ka hor, dowladda maanta jirta ka hor, safiir iyo taliye booliisoo kulmay. Taliyaha booliiska Soomaaliya safiir hebel oo la kulmay, safiir hebel oo la kulmay. Maxaa ka galay? Maxaa isku keenaya taliye booliis iyo safiir? Aqoon la'aanta dowladnimay tani qayb ka tahay, aqoon la'aanta dowladnimay qayb ka tahay. Sidaas iyadoo ay arrintu ay fadeexad iyo ceeb u tahayna, madaxdeena waxaad arkaysaa kuwo ku faanayo oo leh dalkan wallaahi inaana teendhada loo noqonayn, wallaahi inaan qabiil dambe laysku dooranayn, qof iyo cod baa la aadayaa. Ma qof iyo cod ayaa sidaa lagu aadaya? Ma shacab wada dhibaataysan, dhaqaale la'aanta iyo baahida Muqdisho ka jirta ma malaysan kartaa? Wallahi qofka caasimadda jooga maanta noloshiisa khatar bay ugu jirtaa. Shiid magaaladii o dhan waa qaacaysa, amni ma jiro, lacag la'aan, shaqo la'aan, magaalo wada qaacaysa oo madaxdu waxay cunaan ama ay maanta dhacaan oo ay boobaanna meeshay u fadhiyaan. Xaaladdu waa cakiran tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.